الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, markabka Muqdisho yimi, kelmadaan ka oran doonaa. Qodobka labaad, Xaafuun iyo Garacad oo iyaduna hadda soo gashay sheekada, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, habartii gaabnayd xogtii aan ka sheegnay na kelmad baan iyadana ka odhanaya. Markabkaas yimi dalka F514 la yidhaahdo waxa uu ahaa waa markab dagaalo cusub, 2017kii baa la sameeyey. Waxa uu u socdaa oo destinationkiisa ugu dambeeya uu yahay Jaban, halkaas oo uu kaga qayb geli doono xaflad ama sanad guuradii 134aad ee markabkii Turkiga ee la oran jiray Ertugrul Frigate ama Frigate ee la oran jiray oo xilligaa tegay Jaban. Markabkaas oo loogu magac daray asaasihii boqortooyada Cusmaaniyiinta ayuu u socdaa xaflad loo dhigayo iyo taallo looga sameeyey magaalada Jabaan ku taalla ee la yidhaahdo Kishimoto. Kishimoto ayuu kaga qaybgelaya ama Kushimoto ayuu kaga qaybgelaya xafladdaas. Markabkaasi wuxuu sii istaagayaa 22 dekedood. Soomaaliya waa ka mid, waxaa ka mid ah Sacuudiga Jidda, Jabuuti baa ka mid a, Maldives baa ka mid a, waxaa ka mid a Bangladesh, Kuala Lumpur Malaysia, Indonesia Jakarta, Bangkok Thailand, waxaa ka mid a Hong Kong China, waxaa ka mid a Busan South Korea, Japan Kushimoto, waxaa ka mid a Tokyo Japan, waxaa ka mid a Hiroshima oo isla Jaban ah, waxaa ka mid a Singapore, waxaa ka mid a Sri Lanka Colombo, waxaa ka mid a Philippine oo Manila ah, waxaa ka mid a Dooxa Qatar, waxaa ka mid a Masqad Cumaan, waxaa ka mid a Mumbai India, waxaa ka mid a Karachi Pakistan, waxaa ka mid a Dubay Imaaraadka ah iyo Caqaba Jordan. Intaasoo dhan buu maraya. Waxaan arkayaa dad ka sheekeynaya oo si negative uga warramaya. Innaga xaggeyna ka khuseeya markabkan? Markabkan madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ka dhex hadlay markabka, wuxuu noo sheegay markabkaani inuu u yimi si loo muujiyo heshiiskii u dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixday iyo ummadda Turkiga. Heshiiskaas oo ahaa heshiis difaac iyo ganacsi. Waxaan kaloo dhegaystay safiirka u fadhiya Turkiga Soomaaliya oo laga tarjumayo fariin uu ka sido wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirayna taliyihii sirdoonka dalka. Wuxuu sheegay difaaca ummadda Soomaaliyeed, amnigeeda iyo xasiloonideedu inuu ula mid yahay kan Turkiga. Arrintaasi waa guul, waxay wadnaha ku dhufanaysaa miskiinkii yaraa oromkii Abiy Axmed. In lagu dabaaldego, lagu farxo ayaa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaasi, waa guul. Hambalyo madaxweyne. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego, marka ay dalka iyo dad baadiyi ishayaan, dalkaynu la jirnaa. Mucaarad markaan nahay iyo muxaafid markaan nahay, haddii dalka iyo cid kale ishayaan, dalkaan la jirnaa, kulligayana mid baan nahay. Arrintaasi marka waa arrin guul ah. Maxaa diidaya markabku inuu hawshaas isaga socdo, waddamadaasoo dhanna marayo, Soomaaliyana uu marayo oo ay ka mid tahay waddamada la marayo, laakiin uu ujeeddo labaad leeyahay markuu Soomaaliya imaanayo oo ah tanqeexan oo wasiirka arrimaha dibadda fariinta laga siday ah, oo ah difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo heshiiskii ganacsi iyo difaac oo aan wada galnay baa la xoojinayaa oo la muujinayaa jiritaankiisa. Maxaa diidaya taa? Maxaa diidamaya? Labaduba waa iswaafaqsan yihiin.
Marka adoo u heli kara guul inaad ka dhigtid, inaad guul darro ka dhigtid, sharaf iyo karaamo midna maaha. Adna wax ku tari mayso, dalkana waxbay yeelaysaa. Arrintaas waxay dhib ku tahay ka naxaya Abiy Axmed iyo cid alla ciddii isaga la mid a. Abiy Axmed oo adigu deked laguu soo istaago, markab kuu yimaado, aad ku dhoolla tustid ma lihid. Xasan kaasuu ku baashaalayaa. Adigu ciid markab saaran oo aad sawiratay oo aad ku riyootay, adoo markabkaasu ciiddaas uu saaran yahay ay tahay bad, halkaasaa lagugu imaanayaa. Meeshaas ka fadhi, weligaa landlocked ba ahaanaysaa. Taariikhda inta kaaga dhiman landlocked ba ahaanaysa. Etoobiya waa landlocked and will remain landlocked. Arrintaa intaasaan ka oranaya markabka. Laakiin markaan ka gudbo oo guushaa aan iska xiro, hambalyada aan dowladda siiyana aan dhinac iska dhigo, madaxweynaha su-aal baan weydiinaya. Dadka oo dhammi hadalkaagii waxaa ku jiray dacaayad baa layga faafinayaa, been baa layga sheegay, waxaas akhriyaysa. Adiga ayaa isugu filan wareer iyo dacaayad. Madaxweyne, adaa ka mas-uula cilladda in dadku ay aamini waayaan waxaa sheegaysid oo aad noqotid sidii Cumar Beenaale oo waxa aad sheegtid iyo ficilkaagu aysan iswaafaqsanayn. Madaxweyne, adaa ka mas-uula. Hadda waxaa noo sheegtay inaad difaaca dalka iyo badda iyo ilaalinteeda aad ku wareejisay, mas-uulna ay ka tahay Turkigu. Maxaad ka yeeshay kii Imaaraadka oo ka horreeyey iyaga? Muxuu oo foosha xumaa, aadka u qaab darnaa, oo aad siinaysa awood wax alla waxay rabaan inay dalka ka samayn karaan, oo hataa aan maxkamad hataa la saari karin hadday dembiyo ku galaan, dembiyo ka dhana aadanaha hadday galaan inaan la weydiin karin? Maxaad ka yeeshay heshiiskaas? Kii Etoobiya waa fahmayo, xiriirka waataan u jarnay Etoobiya oo halkaasu ku dhintay. Laakiin kaas xaggee ku dambeeyey? Xaggee buu ku dambeeyey heshiiskii aad la gashay NAVFOR ama Operation Atalanta ee isaguna badda ilaalinaya, burcadbadeedda ka ilaalinaya, argagixiso iyo burcadbadeed iyo baan ilaalinaynaa oo difaaca baddaan difaacaynaa, ama ajnabi weerara iyo dhaqaalaan ka samaynaynaa oo dhaqaalihii baan heshiis kula galnay Turkiga haddii la yidhi, iyagiyo dadkaasi ma isku dhacayaan? Ma lagu diriiri doonaa? Meeshuma waxay noqon doontaa goob dagaal iyo kala reeb? Madaxweyne, policygaagu ma cadda. Policygaagana waxaa curyaamiyey, inta badan waxaa curyaamiyey dana shakhsiyadeed. Marka dadku inay kaa shakiyaan oo adna aad tiraahid maxaa la ii maagaya, adaa ka mas-uula, madaxweyne. Si hufan oo nidaama oo daah furan, xataa heshiiskaas aan taageerayno ma naqaan wax ku qoran. Hawadaanu ka maqmaqlaynaa, iyagaanu waxyaaba ka helhelayna, laakiin ma naqaan wax ku qoran. Wuxuu maaha habar qararafa oo ganacsi doon oo dukaan yaroo dabakaayo iyadoo ay leedahay oo suuqa Bakaaraha ama suuq Bacaad ku yaalla usoo adeeganayso, waxeeda qarsanayso, aymaano iyo ka qarsanaysa inay ogaadaan iyo kutubay inay ogaadaan alaabta ay gadayso si ay faa'iidada aysan ugu ciriirin. Ma aha, madaxweyne, waa dowlad. Adigu malihi, dad baa kaa dambeeya oo kaala wareegi doona. Wax qoranoo la yaqaan oo policy ah baa lagaaga baahan yahay. Marka policygaaga, diyaaraddii awaagii nala fuushay baan weli saaranahay, waa ku jaawareernay. Cilladda intaasaa keentay, adiga ayaa ka mas-uula, adigaana xallin kara. Musuq baan ka digayaa, qaadkaan ka shaqaysanaya. Musuq baan ka digayaa, dhulalkii baan gadayaa. Musuq adigaa lagaa rabaa. Ishagaaji. Ficilkayga iyo afkayga raaca, ficilkayga ha raacininay haddaa ka wadid ma shaqaynayso. Iswaafaji adigu. Qodobka intaasan ka ornaya. Qodobka labaad, Xaafuun waxay dhaheen waxaan ka dhisaynaa Imaaraadku airport, waxaan ka dhisaynaa isbitaal, waxaan ka dhisaynaa school. Waxaan ognahay dekadda Boosaaso 10 sano ka hor in lagu wareejiyey, ilaa iyo haddeerna aysan waxba ka dhisin, xoogaa yaroo macno lahayn. Waxaan ognahay airportkii Boosaaso in la siiyey. Waxaan ognahoo kale wax lagaga bedeshay inaana aqoon. Wax alla waxa lagaga bedeshay waa habartaas qararafta ah oo bagaashka doonaysa oo ay kutubey iyo ay maalo ka qarsanaysa. Waddankii oo dhan wuxuu noqday qararaftaas. Nin kastaoo meel horjooga ka ahi waa qararaf ganacsi doona. Keligiisa hadda jira, walaalkiisaa la socday. Waxay ku heshiiyeen ma naqaan Xaafuun, laakiin waxaan idiin sheegaya Xaafuun waxaan xogtaan maqlayo helayo dagaal baa ka dhici doona. Siciidaa walba dablaroor buu ahaa. I believe inuu waansamo oo markaan uusan halka xabad ka dhigin. Waxaa la yaab leh oo aan marar badan sheegay, Boosaaso dhinaceeda waxaa laga dhisayaa base ciidan oo underground ah. Waxaa heshiis lala galay Al-Shabaab iyo Alqaacida, kuwa Daacish labadaba, oo ay DP World lacag siiso, lacag joogtaa, si aysan danahooda iyo interestigooda u qasin. Diyaaradaha ka dega halkaa habeen walba. Diyaaradahaasi waxay, waad aragteen qayladeeda, reer Boosaasoodoo dhan way kuusoo sheegayaan, weydiiya idinku.
Diyaaradahaas maqribkii bay degaan, waxay qaadaan iyo waxay sidaan iyo waxay soo dejiyaan iyo waxay raraan cidina ma taqaan. 700 oo Colombiana baa la sheegay inay joogaan base-kaas oo qof Soomaaliya aan loo ogolay inuu galo, inuu ka shaqeeyaan aan la ogolayn. Madaxweynuhu waa ognahay wiilkiisii inuu contractiga siiyey dhismahaas, inay booyadaha iyo iskarogooyinka iyo wixii meesha joogana ay ka shaqeeyaan, isaguna lacag ka sameeyo. Laakiin wax intaa dhaafsiisan ma naqaan. Dhulka hoostiisaa laga dhisaya magaaladan. Yaa kicin doona oo ina ka saari doona? Ilaahay unbaa garanaya. Waxaan ku bedelanay ma naqaan. Sidii oo kalea la rabaa Xaafuunna inay saa ku tagto. Waxaa kaloo dheer, wafdi baa ka soo degay Garoowe, warka aan maqlayo, u socda Garacad, Imaaraati ah. Horaan idinku sheegay in lagu maman yahay, Siciid ku maman yahay dekadaas. Imaaraadku waxaa ka go-an inay gacanta ku dhigaan dekadaha oo dhan bayna u socdaane, keligeed maaha, dekad walba inay gacanta ku dhigaan, sababtoo ah inay dilaan ganacsiga si Mina Xamriya iyo Jabal Cali aysan u noqon meel ciriiri ah oo luuq bay ku jirtaa aan ciriiri loo gelin. Dekada Soomaaliya ka soo baxa, kuwa Yaman ka soo baxa, kulli col bay la tahay. Maxaan ku ihahdaa, dekada hadda laga dhisay Bakistan oo ay dhisaysa Chinesku, 3 billionka lagu dhisayo, 3 trillionka lagu dhisayo, waa la yaaban yihin waxay ka samayn doonaan halkaa. Hadday dhisanto waa khalaas Soomaaliya. Marka hadday dekadeedu dhisanto, iyaguna waa xirmaya. Marka reerkii, dadkii shacabka ahaa ee dhistay dekadda Garacad, waxaan ugu baaqayaa inay feejignaadaan, indhahoodu furnaadaan, cidnana aysan aaminin. Carab weli ninka u liita waa Bin Zaayid. Carab ninka u liita, ugu xun, ninkii madaafiicda u dirayey iyo rasaasta meesha la yidhaahdo Falastiin, oo caalamka muslimka ah oo dhan ka midaysnaayeen colaadda Yuhuuddu ay ku hayso dadkaas lagu baabi'inayo, lagu xasuuqayo, ninkii ka qeyb qaadanayay. Adiga nin hooyadii baa la yidhi qorax dhigay, adiga hoos kuu jiidi maayo. Yaman wuxuu ku sameeyey fiiriya, oo walaalahooda Carab oo daris laha. Fiiriya Suudaan su u galay hadda ugu dambeysay. Libiya arka. War wax maqla oo wax qaata. Ninkaasi hadduu idin soo galo noolaan maysaane. Yaan laydinku khaldin been oo aan laydin investment iyo heshiis ganacsi baan la gelaynaa. Niman tuugo hadhow kaa xoog badan oo cid kaa kicin karta aysan jirin. Irsaaqadda Ilaahay baa furan. Dekadii dhisatay, ganacsigu isagaa imaanaya. Waa orod la gala heshiis cid alle ciddaa doontid oo ma garanaysaa aadan ka baqayn oo col ahayn. Caalamka oo dhan baa kuu furan. Maxaa qof cadow ah oo dhibaatadiisu ay muuqato caddahay, maxaa faraha kuu geliyey oo hoosta uga galaysaa? Dad dhowra oo la laaluushayo yay idin hodin, khuraafaadna idin akhriyin. Kelmadaasna intaasa ka waranaya. Qodobka iigu dambeeya, habartii gaabnayd warkii aan ka sheegnay, wixii lagu helay oo dhan waa xaqiiqoobeen. Inay May tegaysana page-kooday kusoo qoreen. Warkaas oo hordhacaanu u helnay intaan la soo qorin baanu idiin soo gudbinay. Habartaas waxaan ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu fahmay madaxweynihii ka horreeyey shaqadii uu qabtay oo ahayd Haysam inuu maalin cad cayriyey, inay tahay wax la samayn karo, cid kastana la cayrin karo. Dhalinyaradan joogta New York oo Abukar Baalle tiimkiisa ah, Ilaahay xifdiyo, nimankaasu aad bay u shaqeeyaan, Soomaaliya danteeday ka shaqeeyaan, cid alle ciddii kasoo horjeeday og yihiin, UN-ta iyo policy-geeday si fiican u fahamsan yihiin, waxa la rabo iyo waxa aan la ogolayn bay yaqaaniin, qofkeeda darro wada way yaqaaniin. Habartan fartay ku fiiqeen, mudday ka dacwoonayeen dowladda Soomaaliya, cabashooyin badan bay u gudbiyeen. Markii ugu dambeysayna dowladdu waa qaadatay, inkastoo qarasta ugu dambeysay ay kaakicisay safarkeedii Puntland. Mudduu ka aamusnaa xataa Muuse Biixi iyo wixii ay isla qasanayeen iyo corruptionkii iyo burburintii Laascaanood, rajadii shacabka oo ahayd inay isxoreeyaan ay cad madaxa kaga hayso ay lahayd ma jirto. 32 qof baa lagu dilay, iyadoo UN-ta hay'ado ka mida sida Human Right Watch ay qoreen in ka badan 100 qof inay dhimatay, ay tiraa 32 qof baa dhintay, iyadoo Security Councilku condemn gareeyey, iyadana ay shaqaale u tahay iyaga in farta lagu fiiqo la toba naagtaan idinma shaqaysee, policy-ga Ingiriiska ee qayb iyo xukun bay wadaa, meesha in la burburiyay wadaa. Areadaas blood money hadda kahor baan idiin sheegay, oilka ku jira darteed baa loola dirirayay Laascaanood iyo Sool, disputed area Ingiriiska ku magacaabay. Marka qadiyaddaa iyada ah bay daba socotay, siyaasaddaasay faafinaysay. Madaxweynuhu mar horay ahayd inuu islaantan iska qabto, ka takhalluso, laakiin maray ahaataba kollay qarastii Puntland baa soo dedejisay, laakiin at the end waa faa'iida ummadda Soomaaliya taasi inay dhaafto.
Kan kaloo imaanaya kolley waa Maraykan baa la sheegayaa. Maraykan, Ingiriis, Maraykan, Ingiriis, labadaasa isu badbedela oo isku kaaya haysta. Battleground baa noqonay. Kala reebta ma arkaysa kaa yimaada iyo safiirada jooga, dowladdu ha siiso directions. Sidii kii Etoobiya loo cayriyey baa mid kasta loo cayrin karaa. Ninkii waddadiisa ka leexda shaqaa laga qabanaya. Intaasaan odhanaya, waana ku faraxsanaya inay Soomaalidu soo dhiiranayso, ay baranayso caddaanku inay ajnabi yihiin, iyaguna dalka leeyihiin. Shacabka iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, war yaan laydin lugoyn, war qabyaalad yaan laydiin akhriyin. Waa qararaf. Waad u jeedaa, nin walba isagaa ganacsi gaara wata. Nin adiga kuu danaynaya ma jiro. Wallaahi buusan qada kaa bixinayn oo uusan dan ka lahayn reerkaaga. Ma liibaanihii lagu liibaanay oo jaranjarada lagu fuulay oo kursiga marka la fuulay jaranjaradii layska tuuray ha noqon, ha iska sacbin xisaabtan. Xildhibaan baad arkaysaa mid le xildhibaan baan ah. Ha kuwa Muqdisho horta iska badaa warkooda. Saddex mugdiyaa loo dhiibay, waxaan la aqoon bayba baasinaya oo aysan arago akhriyin. Ma ujeedaa? Kuwa gobol maamul goboleedyadana waa sidoo kale. Waxa laga war nin baa iska wata oo hawsha iskale, waa makhaayad nin u furan. Dowladnimada laguu sheegayaa nin baa iskale oo isagaa dhoofaya, cid buu la kulmaya, waxay is yidhahdeen lama yaqaan, warqado la qorayaa ma jirto, ma jirto transcript lasoo dirayo wixii lagu wada hadlay, cid goobjoog ka ahi ma jirto, wasiiro iyo raggii iska lahaa xirfadda lahaa male. Nin iska wareegaya, habar qararaf ah ka qarso kutubey